Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jubbaland, Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, ayaa maanta tababar ku saabsan soo xulista ciidan loo tababari doono booliiska Jubbaland iyo astaamaha laga doonayo askariga u furay guddigii soo xuli lahaa ciidankaas. Tababarkan oo loo qabtay guddiga farsamada xulista, kaas oo ka kooban odayaasha dhaqanka Jubbaland, haweenka, ururada bulshada iyo qeyb ka mida saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska, ayaa yoolkiisu ahaa sidii loo heli lahaa dhalinyaro qeyb ka noqda ciidanka booliiska, islamarkaasna qaata tababar ciidan. Siminaarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland iyo kuwa booliiska UN. Sadiiq Maxamuud Dhogor oo ah taliyaha qeybta gobolka Jubbada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo muhiimadiisa.
Waxaa halkan inoogu furmay seminaar, seminaarkaasoo uu socon doono muddo 3 beri ah, ayadoo aan uga gar leenahay in aan ku sameyno seminaarkan ciidamo cusub ee lagu xareyn doono dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo. Ciidamadaasoo ay garab inaga siinayaan UN, trainingkana ay bixin doonaan ciidanka ATMIS police. Waxaan halkan ooga mahad celinayaa saaxiibada mar walbaba inagu garab taagan caawinada joogtada ah, haddii ay ahaan lahayd traininada iyo hadday ahaan lahayd capacity building iyo haddii ay ahaan lahayd waxyaabaha needska ah ee asaasiga ah ee aan u baahannahay. Seminaarkan maanta waxaa la iskugu keenay arrimaha bulshada oo ka kooban odayaashii dhaqanka, haweenka, saraakiisha booliiska, waxayna ka wada shaqeyn doonaan ciidamada cusub ee la xareyn doono. Waa guddi committee ah. Guddigaas committeegana waxay ka wada shaqeyn doonaan ciidanka cusub ee imaan doono.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayid, Jubbaland TV, Kismaayo.